Ceyraad ka doorata, ceyrtina abadiyan oo baraagteyda hay kuu dirta. So haddaa wax kale adaa qaban la. Marka waxaa loo baahan yahay caqliga garaadka Alla na siiyey inuu shaqeeyo. Mararka qaar waxaa is dhahaa dagaalkii dhacay qof walba sawir sawiraa soo maray. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna dadkoodii qof ka harin oo ayada keliya kasoo hartay, oo maanta ayada ubad ay dhashay iyo ayadii iyo adeere iyo eedooyin iyo waxaaseeta ay yihiin, laakiin hooyadeedii aabaheed ayna nooleyn oo xataa gacan kale ay ku dhinteena. Macquule, ani I don't know, dadki dhibaato badanaa kusoo dhacday, ani war mu ahay. Marka utun badanaa nagu jirto. Qofaa xataa ayada qof ma laga dilin, laakiin agteedaa wax lagu dila. Qofaa xataa cabsidii iyo argagixi ay dagaalkii socda ka soo qaaday weli laabteeda ka go-in, sababtoo ah waxay tahay dhaqan uma lihin inaan u tagno dhakhtarka cilmi nafsiga oo aan waxa nagu jira laabteena ka faaruqino. Sababtoo haddaan dhakhtarka cilmi nafsiga aadno, waxaan ka baqayaa waa waalintaa in lay dhaho. See ku caafimaadaa marka? Seen bulshadii iyo horumarkiina u gaaraa? Xabsiyaan ku jiraa, xabsiga aan ku jirana qof kalema igelin, anaa isgeliy. Sababtoo aniga waa qofka ku fekeraayo haddaa meeshaas tago waaliyaa la ii arkaaya, haddaa meeshaas maro saasaa la ii arkaaya, saasaa la ii arkaaya. Waxaa ku baabi'inaysaa noloshaadii horumarkeedii. Markaa ku baabi'ida, aakhiradaadina waa raace. Aakhiradu kuma hagaagto oo keliya salaada keliya. Salaada waa jidka ugu horreeya Alla nagu xiraay, laakiin mas-uuliyad badanaana saaran. Marka waxaan idinka codsanayaa videogan inaad share garaysaan. Waxaan rajaynayaa in aa maaragtay aad caawa fikradeyda ama khibradihii waxyaalihii aan soo maray qeybaha idinkala qaybsaday in aad wax ka faa'iideen. Kuwa aan fiirsanin liveka u fiirsanin oo hadhowti gadaal ka fiirsan doonana in ayaga naftirkooda wax ka faa'iideen. Haddii ay jiraan waxyaalo gaar ah ood rabtid aniga inaa igu soo celisid, waxaa waaye waxaa igala soo xiriiri kartaa oo igu soo diri kartaa Luul Caraweelo Facebooka pagekayga waa public, Luul Caraweelo waad helaysaa. Luul Caraweelo Kulmiya waa privatekayga. 5000 mar horuu buuxsamay oo qof kuma darsan karo, laakiin shan kaleetaa la socota oo follow ku ah. So haddaad danaynaysidna waad maaragtay la socon kartaa, laakiin aniga privatekayga shaqsiga Luul Caraweelo ahaad ku baranaysaa. Waayo waxa aan meelahaas aan soo bandhigayo ma aha mawduuc qaas ah oo aan haddeertaan u diyaariyey sida halkaneeto oo ku socda. Waxyaalo badan oo kala duwan waa nolol noocyo badan. Aniga ololayaasha aan ku jiroo dhan, bulshada qeybaha aan kaga jiroo dhan, waxyaalahaasoo dhan ayaad ku arkaysaa. Luul Caraweele pagekana asigana wuxuu wataa howl kaleeto oo ah in halhaysuu leeyahay Luul Caraweelo ama Kulmiso. Markaa u tagtida arkaysaa. Halheeskaas waxaa la dhahaa "Qowlka macaan ka qaraabataan aha". Micnaha aniga keliya inaan hadlo oo aan wax soo qoro waxaa ka fiican wanaagga walaaluhu ku hadlaayaan inaan meel isugu geeyo. Waxaan sameeyaa marka adigoo kaleeta ayaan waxaan arkayaa post aad qortay oo public ah ama maxay ahayteen private ha noqdo, anaa friends kula ah. Markaas hadal murti ah ama waxaad qoraysaa hadal baraarujin ah ama hadal wacyigelin wanaagsan ah ama wanaag kolley positive ah, noocuu raba ha noqdo. Hadalkaas hadduu xataa maaragta caraadin yahay, as long uu positive yahay, waa soo qaadaya, sawiran ka samaynaya, magacaaga hoosta uga qoraya, dan waxaan ku publish garaynayaa ama aan soo bandhigayaa Luul Caraweelo Kulmiso. Marka wixii private aniga ah waayo haddaad hadeertaaneeta aad Integration TV aad fariimo aniga igu socdo kusoo dirtaan, waan geli karaa, waa fiiri karaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay aniga Hodan waa isku wareereynaa. Messageka Hodanaan helaya, ayada kaygii helaysaa. Waxaa ka fiican Integration TV wixii fariin Hodan Naaleeye ku socda ugu dira, wixii fariin aniga igu socda Lul Caraweele iigu soo dira, insha Allahu tacaala. Aad iyo aada u mahadsan tihiin, insha Allahu tacaala. Midnimada markaan leeyahay, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan, "Kaalay, waxaaba dhehaysa siyaasad aniga ma ku jiray, midnimada ka hadlaysa maxay tahay?" Midnimada aan ka hadlayo waxay tahay, annaga markaan qurbaha joogno, saa idin dhahaba, cawada topic wuxuu ku socday waalidka caruurta yaryarta haysta iyo maareynta waqtiga. Marka maadaama qurbihii aan joogno, Soomaali aana la dhahaa, Jabuuti ka imo, NFD ka imo, maxay teen, haddaad rabtid maaragta Kilinka Shanaad ka imo, Somaliland ka imo, Soomaaliya ka imo, waxaas dhan hal xabaa nahay. Soomaali wax la yidhaahaa nahay. Wixii adiga aad samayso oo fadeexo ah, aniga waa laygu eedeynaa. Wixii aniga aan sameeyo fadeexo ah, adiga waa lagugu eedeynaa. Wixii wanaaga oon sameeyana, adigana waa lagugu ammaanaya. Sida midnimada aan ka hadlaya marka waa taas, insha Allahu tacaala. Waxaan sameynayaa aniga halkaasaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijka. Waa inoo Jimcaha dambe, insha Allahu tacaala. Waxaan isku dayaa inta awoodeyda ah. Waan safaro badanahay, waan socod badanahay, waan shaqo badanahay. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa meelo aan internet lahayn inaan joogo, oo inuu saasoo kale Jimco nooga baaqdo way dhici kartaa, laakiin waa dadaalaa inta karaankayga ah in aan Jimco kasto aan soo galo xilliga hadda aan soo galay oo kaleeto. Marka waxaan idin leeyahay bashbash iyo barwaaqa idinkaga rajaynaya. Waxaana idinkaga tegayaa, saad la socotaanba, Hodanaa leeye waxay ku maqan tahay hadda dhulkii abaarihii bay rabtaa. Mar dhow videoyaal badan bay soo gelin doontaa ay tusayso waxyaalaha socdo iyo dhibka meesha yaallo. Waxaan marka idinku boorinayaa, meel kasta ood joogtaan, walaalayaal, walaalaheena dhiban aan caawino. Magaalo walba iyo waddan walba koley kooxaa ka istaagay, kooxahaas istaagay ee u taagan inay maaragta wax aruuriyaan ha loogu daro. Meel walba guddiyaa ka jiro, guddiga qaranka ee Soomaaliya, guddiga Somalilandaa jiro, raalli ahaada, meel walba guddiyaa ka jiro. Haddaad rabtid alashaan ayaga dhan meela inta isugu dirtaa dhihi kartaa ha loo qaybiyo. Haddaad rabtid alashaan joyceka adaa iskale. Muhiimaddu waxay tahay walaal Soomaaliyeed inaad caawisid. Muhiimaddu ma aha in aad qabiil ku fikirtid. Muhiimaddu ma aha maantay ilaahana lehe rafaadka jira waa aragtay. Mana aha calaashaan adigoo ka cararaysid qabiil ina adeerkaa oo baktinaya inaad lacagta meel kale u dirto, ayadana ma aha. Sababtoo ah xaqiiqdu waxay tahay xigtaba kaa xigta waranka xanaftiisa, Soomaali ku maamaadaa. Diintana waxaa lagu yiri halshaan, xadiis waxaa jiro saxiix ah oo nabigeena laga soo wariyay calayhi salaatu wasalaam, in adiga gurigaaga 40 guri oo ku heeran inaad ka warqabta ay waajib kugu tahay. Marka ka waran adigoo dariskaaga lagu baktinaayo in aad lacagti dirto ood safriso? Tiioo kale marka la mid tahay tusaalahaas sababta usoo qaadanayo, adigoo og in adeerkaa oo baktinaya in aad tirahdo, "Hey, qabiilnimaa la igula xiraaya." Qabyaaladda waaye waxa laga cararayo, insha Allahu tacaala, iyo xumaynta aad ku xumaynayso shaqsi kale oo muslin ah oo walaalkaa ah. Qabiilku waa abtirsiimo, wuxuu ku yeelaya malaha. Marka insha Allahu tacaala midnimada, dadnimada, maskaxdoo la xoreeyo, qalbigoo la nadiifiyo, laabtoo la daaweeyo aan isku ognaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Videogana share gareeya. Wixii saan idiin sheegana, Lula Caraweelo Facebooka wixii fariimo aqaasa iigu soo diri kartaan. Habeen wanaagsan oo wacan, galab wanaagsan oo wacan, subax wanaagsan oo wacan. Barqay u tahay reer Australia, qolo walba meesha ay joogto, waqtiga ay joogto, waqti wacan oo wanaagsan Allah idinkaga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mac salaam.